Qodobkayga labaad, halkan waxaa ka jira saddex xusbi qaran iyo saddex gole oo kala ah golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha xukuumadda iyo garsoorka. Saddexdaasa halkan ka jira ee Somaliland. Waa saddexda waddanka ku tartamaya ama ku hirdamaya. Beri dhaweyto waxaa miidiyaha soo galay aanu arkaynay oo meel walba ka muuqday, mudane madaxweyne, in xildhibaano golaha wakiilada ahi uu u khudbadaynayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, uu u khudbadaynayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa hor taagnaa oo u khudbadaynayey, oo madaxdii Soomaaliya oo maca gabadhii madaxweynuhu ay ku jirto ayaa hor fadhiyey oo u khudbadaynayey, oo uu ku lahaa, maxaan ku idhahdaa, hadalkiisa ay ka soo baxday baarlamaanka Somaliland, baarlamaanka Soomaaliya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa buu yidhi. Hadda ma garanaysaa, halkaa waxaa ku jira baarlamaankii Somaliland ayaa halkaa ku jira. Marka waxay u muuqataa oo weliba raaciyey qoladaa saaxiibada ee Somaliland ka timina si gaara ayaanu u kulmaynaabuu afkiisa ka yidhi. Meeshana waxaa marayay golaha wakiilada sbiikarkii kii koowaad mooye kii labaad baa marayey oo uu u khudbadaynayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, arrintaasi aniga xaggayga waa la fajab. Dastuurkana xeerkii labada gole ansixiyeenee ahaa inaan siyaasiyiintu la kulmi karin siyaasi Soomaaliya ka soo jeeda ee laga xidhay xeerka ah, labada goleba ansixiyeen ee madaxweynuhuna saxeexay ee naga mamnuucay inaanan la kulmin, dee way jabiyeen, dhinac bay ka mareen nimankaas. Xalayna mid kale aan arkayo Xamar ba u doodayey oo isna Faysal Cali Waraabe ahaa oo isna xalay lahaa 75-keena waa inaynu hellaa. Waa nin Somaliland ka sharaxan oo xusb ku leh. Dadkaasi dad Somaliland ogolo maaha dadkuu doodaya. Sidee buu Somaliland cod uga doonaya ninkaas? Ninka waxaa ku hadlayaa ee intuu Soomaaliya soo dhex fadhiisto ee la dir baan ahay, 75-kee waa inaynu Xamar ka hellaa. Arrintaasi arrin saxa maaha, arrin wanaagsanna maaha, arrin Somaliland ku wanaagsanna maaha. Somaliland madaxweynuu ka doonaya, uma sharxnaa Faysal Xamar. Faysalow, waxaa la yidhi dhuqdhuq hore dhamanahays dambay leedahay. Waddankan waxaad ka doonaysaa madaxweyne, xusbina waad leedahay, adigiyo cidda kula socotaabaa annaga nama khusayso oo waddankan ma khusayso, waddankan ma khusayso oo shaqo kuma leh inay u ololeeyaan Soomaaliya sida aad adigu ugu ololeynaysa imaka aad u leedahay 75-kiina waynanu hellaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ina yaroo heesa iyo ina yaroo meel ka yimaada iyo wariye Soomaaliya ka yimaadaba waa la xidhaa. Siyaasiyiintaa shaqaha laga qabto oo shaqaha laga qabto madaxweyne. Way u baahan yihiin shaqa laga qabto, oo weliba waxay u baahan yihiin, waxaa la yidhi wanka gawrac indhihiisu arkaane, sida dhallinyarada iyo dadkaa loo xidhxidhayo waa in iyagana loo xidhaa ama shaqada ama iyagana shaqa laga qabsadaa oo aanay dib ugu noqon. Waxaa midayda labaad waxaa weeye, mudane madaxweyne, fudayd badan oo xagga siyaasadda ah ayaa Somaliland ka dhex socda. Waxaan soo jeedin lahaa ama mid Xamar ka yimi ama mid Xamar u kacaya, yacni qodob ka mida qodobadii, maxaan ku dhahdaa, ahaa xaggaase isu socodka berigii lasoo kala saxeexday halkaa, qodobkiiba hadda socdo si toosa u socda Somalilandna. Qodobkaas u dan maaha madaxweyne. Waxaanu tale ahaan kuugu soo jeedin lahayn, madaxweyne, siyaasiyiinta adigaa waddanka madaxii ugu sarreeyey xukumaya, siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ama Xamar ka yimaado ama Xamar ha tagee, markuu ku soo noqdo waa in maxkamada la saaraa, kuwa afka ka taageerana waa in la xukumaa sida loo xukumaya dadka shicibka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu maan kala reebin, malaa hadalkaygu wuu kala dhaafee. Anigu maan kala reebin kuwa halkaa tegay ka halka yimaada. Waxaanu soo jeedin lahay in qofka weliba ka imanaya Soomaaliya ee madaxweynuhu dastuurku siiyey inuu cafiyo